Filimku wuxuu ku bilaabmayaa nin la yidhaahdo Mak oo sigaar cabbaya isagoo baabuur wada. Baabuurka ayuu istaajiyey oo ka degay isaga oo meel u socda. Gabar lagu magacaabo Ashley ayaa qolkeeda ku jirta iyada oo aabbaheed uga sheekaynaysa maalinteedii dugsiga. Waxay maqashay qof daaqad ka jebiyey, waxaanu aragnay nin guriga soo galay. Ashley waxay aadaysaa si ay u hubiso oo ay u aragto Mak oo wax ka xadaynaya guriga dhexdiisa. Waxay bilowday inay weerarto, laakiin si fudud ayuu dhulka ugu tuuray. Aabbaheed ayaa gadaal uga soo dhaqaaqay oo madaxa kaga dhuftay, isagoo suuxsan garaacay Mak. Markii uu miirsaday, waxa uu arkay isaga oo ku xidhan kursi isaga iyo Ashley. Aabbe Thomas hortiisa. Sida muuqata, Ashley waxay lumisay khamaarkii ay la gashay aabbaheed in ay awoodi doonto inay garaacdo magteedii ayay siisay lacagtii. Mak waa uu cudur daartay oo been sheegay, isagoo sheegay in magaciisa la yidhaahdo Christian. Waxa uu sheegay in uu si khaldan u leexday oo uu arkay daaqadda oo furan, sidaa awgeed uu damcay in uu caawimo weydiisto. Ashley mar hore ayuu jeebkiisa hubiyey, wuxuuna ogaaday in magaciisa uu yahay Mak. Waxay u sheegtaa in ayaan jeclayn tuug ama weeraryahan, laakiin inta badan waxay si qoto dheer u necab yahay beenaalayaasha, wuuna dharbaaxaa. Thomas wuxuu u sheegay inay iska siibaan kabaha sababtoo ah waxay saaran yihiin roogagiisa qaaliga ah. Labaduba waxay u dhaqmaan si deggan marka ay u arkaan tuugta, sidii haddii aanay ahayn qofkii ugu horreeyey ee ay haystaan. Qabtay. Thomas wuxuu keenay baraf wuxuuna saaray madaxa Mak, isagoo sheegay in dhacdadan oo kale ay leedahay gurigan hore uga dhacay. Kadib waxay ogaadeen in Mak uu ka dhiig baxayo caloosha oo ay bilaabeen inay ku majaajiloodaan. Mak wuxuu markaa qirtay in tani ay tahay markii ugu horraysay ee uu guri galo oo uu sameeyo marka sabab degdeg ah. Waxa uu leeyahay wiil oo ma haysto lacag ku filan oo uu ugu soo iibiyo hadiyad Kirismaska ama ugu yaraan u miiska saar cunto. Waa uu waayey shaqadiisii, wax kale oo uu ku doortaa ma jirin. Ashley waxay ka heshay sawirka ilmaha boorsadiisa oo ku tuuray dhulka. Thomas ayaa weydiiyey sababta uu u doortay gurigan gaarka ah, Marcosna waxa uu qirtay in uu runtii yahay bannaanka ka qurux badan oo wuxuu is lahaa wax qiimo leh ayuu gudaha ka heli doonaa. Thomas wuxuu ka codsaday inantiisa inay aado wac booliska. Mak wuu daawadaa markay baxayso. Thomas wuxuu weydiiyey inuu u arko iyada oo soo jiidasho leh. Kadib Thomas wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro madaxa Mak oo uu si weyn u caayo. Ashley wax yar kadib ayuu soo laabtay oo wuxuu sheegay inay ku qaadanayso booliiska wakhti inuu halkan yimaado, si ay u helaan wakhti ku filan oo ay isku bartaan. Thomas xitaa wuxuu wacay Mak, Ashleyna waxay u sheegtay aabbaheed inuu joojiyo. Kadib waxay garwaaqsadeen in nabarka caloosha ee Mak laga yaabo inuu ka sii daran yahay sidii ay moodayeen. Mak wuu argagaxay, laakiin Thomas wuxuu u tilmaamay inay khaladkiisa keliya tahay inuu arrintan ku jiro xaalad. Dabadeed wuu baxay oo ka codsaday gabadhiisa inay isha ku hayso Mak. Waxay ku wargelinaysaa in haddii uu miyir beelo, laga yaabo inuusan mar dambe soo kicin, sidaas darteed waa inay sameeyaan hadal inaad soo jeedo. Markaa waxay bilowday inay la ciyaarto iyadoo ku eedaynaysa inuu rabo inuu ku xadgudbo. Waxa uu ku qaylinayaa in aanay taasi run ahayn, waxaana uu ka codsaday in ay hadalka joojiso. Goobtu waxay u wareegaysaa makhaayad maalmo ka hor. Ashley waxay ballan la leedahay saaxiibkeed, laakiin waxay soo daahday 30 daqiiqo. Waxay sheegtay in ay ku ilowday furaheeda guriga, sidaas darteed ay ku qasbanaatay in ay daaqadda burburiso si ay u gasho. Waxaa kale oo ay u sheegtay in ay maqashay qof leh in uu qof hore u dilay. Si argagax leh ayuu u liqayaa, goobtiina waa goday. Kadib markii uu miyir beelay, Mak ayaa dib u helay oo ogaaday in uu lumay dhiig badan. Sidaas darteed wuxuu dareemayaa daciifnimo aad u daran. Wuxuu u malaynayaa Thomas inuu yahay dhakhtar, wuxuuna weydiiyey Ashley haddii uu eegi karo isaga. Intay qososhay ayay tidhi aabbaheed haba yaraatee dhakhtar maaha. Wax yar kadib Thomas ayaa yimid oo sheegay in hooyadeed timid, marka wuu u yeeray kulan qoys. Si dhaqso ah ayay u caddaatay in ay jirto xiisad u dhaxaysa hooyada, Tina iyo Ashley. Labaduba way isnacab yihiin. Thomas wuxuu had iyo jeer isku dayaa inuu wax dejiyo. Markii hore, Tina waxay soo jeedinaysaa inay sii daayaan Mak oo ay iloobaan wax walba. Laakiin Thomas wuxuu daaha ka qaaday inuu caloosha ku leeyahay nabar mindi ah, iyo haddii uusan helin daaweynta 2 saacadood gudahood, wuu dhiman doonaa. Markii Tina ay weydiisay cidda tooray ku dhufatay, labaduba waxay sheegeen inaysan waxba ka ogayn. Haddii ay sii daayaan, waxaa jirta khatar ah in mar uu waco booliiska iyo qoyska la halaagi doono. Tina ayaa sheegtay in ay tahay in ay si dhab ah u qaataan xaaladda oo ay go'aan degdeg ah gaaraan, sababtoo ah wax yar ka hor waa beriga. Ashley waxay doonaysaa inay Mak u afduubato jirdil si ay uga been sheegto inuu ku xadgudbay.
Si kastaba ha ahaatee, Tina waxay sheegtay inay la hadli doonto Mak kadibna ay go'aan gaari doonaan. Waxay toosisay Mak iyada oo u sheegtay inuu doortay guri qaldan si uu u dhaco. Markii uu weydiiyey haddii ay waceen ambalaansada, Ashley waxa ay daaha ka qaaday in aanay wicin booliska ama ambalaasta. Halkaa markay marayso, Mak wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo si uu u fasaxo. Tina waxay weydiisatay Ashley inuu xiro isaga kor. Ashley waxay aaday jikada si ay wax uga soo hesho. Mak wuu naxay, wuxuuna ballan qaaday inuu aamuso. Tina waxay sheegtay inaysan u oggolaan karin inuu baxo, sababtoo ah wax badan ayuu wax badan ka og yahay iyaga. Markaa waxay heshay fikrad, waxayna weydiisatay Mak inuu ku qoro warqad magaca wiilkiisa iyo dhammaan faahfaahintiisa. Isaga oo jaha wareersan, Mak waxa uu weydiiyey sababta uu tan u samaynayo, markaas oo Thomas uu aad ugu hanjabay. Wuxuu sheegay inay heli doonaan wiilkiisa oo ay ku xidhi doonaan qolka hoose. Markaasuu hortiisa ku dili doonaa, way u oggolaan doonaan inuu qudhmo oo aakhirka Marcos dilaan. Goobtu waxay dib ugu noqotaa Ashley iyo saaxiibkeed. Markii hore waxa uu sheegay in aanu cidna dilin, laakiin Ashley waxa ay ku adkaysatay in uu runta sheego. Taasi waxay keentay in uu soo dhowaado oo uu qirto in uu dilay qof, aabbihiis. Waxa uu daaha ka qaaday in aabbihii uu ahaa khamri, kaas oo garaaci jiray isaga iyo walaashii ka yar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo walaashii garaacaya, ayuu feedh ku dhuftay, taasoo keentay inuu kufo oo uu garaaco madaxiisa. Walaashii aad bay uga baqday in ay geeriyooto, balse ma aysan doonayn in walaalkeed xabsiga la dhigo. Markaasay qabteen meydka aabaha oo aan naf lahayn ilaa saxanka. Waxay booliiska u sheegeen in uu dhacay oo uu madaxa kaga dhuftay, markaas ayuu gacan ku dhiiglihii ka baxsaday. Kadib markay dhegaysatay, Ashley waxay si daacad ah uga codsatay inuu dilo hooyadeed Tina. Waa wareersan yahay oo ma rumaysan karo dhegihiisa, laakiin Ashley si dhab ah ayay u dhimatay. Aad bay u neceb tahay hooyadeed, sidaas darteed waxay doonaysaa inay sida ugu dhaqsaha badan u dhinto. Keligeed ma samayn karto, sababtoo ah aabbaheed islamarkiiba wuu tuhmi lahaa. Markaa waxay saaxiibkeed siisaa abaalmarin dhan $50,000 haddii uu samayn doono. Waxay daaha ka qaaday inay tahay lacag kuliyadda, laakiin iyadu ma soconayso si kastaba, sidaas darteed ma samaynayso. Daryeel. Kadib waxay tustay lacagtii iyo qoriga, kaas oo uu ku dilayo Tina. Waxay u soo jeedinaysaa inuu u yimaado baabuurka oo uu dilo subaxda Kirismaska, marka ay Tina baxdo guriga. Markii hore wuu ka warwareegay, laakiin Ashley waa wax isbeddel heer sare ah, wuxuuna maareeyaa inuu qanciyo isaga. Dib ugu noqo Mak, kaas oo ku qoraya faahfaahinta wiilkiisa warqadda oo ku qariya qalinka gudaha gacanta shaarka dhididkiisa. Thomas wuxuu uga digay in haddii uu xitaa been sheego, uu si qoto dheer uga shallayn doono oo uu isu diyaarinayo. Raac Tina si aad u xaqiijiso cinwaanka guriga Mak. Waxay ka codsadeen Ashley inuu joogo oo uu isha ku hayo isaga. Thomas wuxuu gartay in qalinku maqan yahay oo helay. Waxa uu si toos ah sanka ugu dhuftay Mak, taas oo keentay in uu dhiig baxo. Markii ay keligood ka tageen, Ashley waxay u muujisay Mak inay iyadu ahayd midda tooreyda ku dhuftay. Aad ayuu u xanaaqay, laakiin waxay sheegtay in hadda ay siman yihiin. Gurigii ayuu soo galay, markaasay mindi ku dhufatay. Dabadeed waxay weydiisay wax ku saabsan hooyadii, iyadoo u ballanqaaday inay dib u soo dayn doonto. Wuxuu daaha ka qaaday inuu ku soo koray aabbe la'aan, hooyadiina waxay samaysay wax kasta oo ay awoodda kor u qaad isaga. Haddase way ka xishoon lahayd haddii ay xaaladdan ku aragto. Ashley waxay qiratay inay jeclaan lahayd hooyo isaga oo kale ah, sababtoo ah Tina waa gebi ahaanba lid ku ah. Goobtu waxay u wareegaysaa lamaane aan la garanayn. Qof ayaa albaabka soo garaacay, naagtiina waxay heshay gabadh maaskaro saaran oo ku hanjabaysa inay dili doonto iyaga. Waxay bilowday inay cararto iyadoo argagaxsan oo waxay heshay qori. Ninkeedii baa soo raacay, markaasay xabad ku dhufatay, iyadoo u malaynaysa inuu yahay kii soo galay. Kadib gabadhu waxay iska saartay maaskarada, waxayna muujisay inay tahay Tina oo ay weheliso Thomas. Intay inantii yaraa qolkii ka soo saartay, oo waxay ku khasabtay inay eegto meydka aabbaheed. Jir. Marka xigta waxaan aragnaa xaaska oo ku xidhan qol hoose. Waxay bilowday inay si quus ah u qayliso, laakiin qofna ma maqli karo. Tina waxay keenaysaa inanta yar oo u soo baxday inay dhab ahaantii Ashley tahay markay 10 jir tahay. Tina waxay ku qasabtay inay disho hooyadeed, haddii kale way dili lahayd labadaba. Tina waxay ku celisay iyada inay dishay aabbaheed oo hadda hooyadeed. Ku noqo wakhtigan xaadirka ah. Ashley ayaa shaaca ka.